Xaflad weyn oo sharaf loo sameeyey agaasime Duruus oo soo qaban qaawisay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baraawe, Saare Abuukar Cali Saare Amiya, ayaa lagu qabtay guriga martida ee Baacalawi ee magaalada Baraawe. Xafladda sharafta lagu soo dhaweynayay agaasime Duruus ee lagu qabtay guriga martida ee Baacalawi ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Baraawe, takhaatiir, dhalinyaro iyo aqoon-yahano. Waxaana ugu horeyn xafladda ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Baraawe iyo dhalinyaradii kasoo qayb galay munaasabada.
Awalan waxaan salaamayaa tiimka xafladan soo qaban qaabiyeen oo ugu horeeyo Sakariya, isku duwaha haweenka, iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad. Waxaan halkan caawa casharaftan aan u fadhinaa walaalkeen, saaxiibkeyni, agaasime Idris aan kusoo dhaweyneyni magaalada Baraawe, caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Idris, kusoo dhawow Baraawe mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba. Magaaladan waa magaalo qadiimi ah runtii. Waxaa waaye waxaa loo baahan yahay dadka maanta sawirka aan bixinayno, dad badan waxaa loo baahan yahay inay ku qus qaataan reer Baraawe. Dadka waxaa waaye dad jecel soo dhaweyntana ku fiican. Marka insha Allahu tacaala hadalkan inaan sii badiyo ma rabo.
Lelo kaya furaha yami nayo insha Allah furaha maana furaha yami na megeshon ruwa Idrus chililo masko aya bishilo marti sharaf ama casho sharaf iyi gudoomiye wa pili wa maaliyadda Zahara Abukar mbujanaye bishilo marti wonti witu insha Allah mas'uli wa mini dhalinyaro wa mini mato wa mini wa bishila lelo wonti witu nasi chile kumegemesha Idrus ku agaasimaha kuwaasi maana lelo haqiqa kaya furaha yasi madak peleka ba chinao masku aya daremu antanao tabiri maana masku kati kuwasi china kudirkamana wabjana wonte maana wote wabjana wa mini maana lelo khadro ku hado wabjana khadro shika chintu lelo dirkamaneno maana su maana achegemeshizo sura karka asho i ndua yitu muna yitu chihaba Zakaria naye insha Allah Zakaria Munia naye chigeshezo karka asho i hakika maana sina mabadiliko maana ama sina chintu chami kubadilila asho i lero yasi chililo.
Masko ya furaha ya khairi ya hizi na sharafu kulmatene karka guest house yitu Baalawi chinayo masko haya hafla chahaba chinamegesha nruwa yitu Idrus Sange Deregot chililo kamui mkulu kamahalande chililo ni karka wabjana witu wa Somalia fungameno karka ntiamini na ni director ama ni chita cha hea Mam Zainab Foundation karka ntiamini katarikhi tokudhukuroa na munti wao wantu washilo MCH ya baada ya zamani chiviloa ndio washilo na Idruso mtu mwingine mjana uko jiha ya Kublindie na huwa shukura wabjana wadiarishizo hafla hii wafanyizo talamna sura wakanda wamita mdhukuro nruwa yitu Zakaria Munia na manashke witu Saidatana wa karkantiamini na waizina sharafu Zahra ama Zahra Amia kaina ikuzilo konramina na miwilo na nanko ni manager.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray agaasime Duruus oo ahaa qofka xafladan loo sameeyey oo ay u sameysay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baraawe, Saare Abuukar Cali Saare Amiya.
Dhammaan saaxiibada goobtan ka soo qayb galay cashada ah, ay ugu horeyso Sahra, maamulaha Bacalaawi Guest House, ahna guddoomiyaha labaad ee degmada, saaxiibkay Sakariya Muniya, Cabdirashiid doctoorka oo dhinacayga fadhiya, iyo dhammaanba saaxiibada kale ay ugu horeeyaan uguna mudan yihiin xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Baraawe. Waa idin salaamayaa waana idinka mahad celinayaa cashada fiican ee nooc walba leh ee cuntadii dhaqanka ee degmada faca weyne Baraawe ay caanka ku ahayd ah. Dhammaantii waa mahadsantihiin. Soo dhoweynta magaalada ay igu soo dhoweyseenna waa ku mahadsantihiin. Soo dhoweyn hadda imay bilaabmin, hadda kolkii shanaad mise lixaad een magaaladan imanaya ii noqonaysaa.
Anigoo shaksi ah oo mataqaanaa aan xil ku socon, magac kalena ku socon, ayaan magaalada imanayey oo igu soo dhoweyseen.
Cabduqaadir Maxamed Faaqi, Som TV Soomaaliya, Baraawe, gobolka Shabeellaha Hoose.